Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka sagaalaad, caasimadda waa Muqdisho. Waxaan iyadana u rari lahaa, maadaama maqaamkeedii iyo ka hadalkeedii la geeyey cutubka shanaad, kaasna waxaa moodaa meel dhexe isaguna inuu taagan yahayo, waxaan ku rari lahaa halkaasaan u rari lahaa. Meeshan qodobka saddexaad farqadiisa shanaad waxaa looga hadlay haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, ee jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo dhammaantood. Waxaa laga soo shaqaynayay muddo haweenku inay helaan kooto u qoran oo baarlamaanka ugu jirta si ay xuquuqdooda ka qaybgal siyaasadeed, arrimo bulsho iyo mid shacabba u helaan. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka 11aad ragga ku jira inay gabdhaha kaga tagaan taariikh ayna qaadaan in la helo kootadaas. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, haweenka Soomaaliyeed intayna burbursanayn waxay soo mareen ama taariikhday Soomaaliya ka dhigeen waa ogtihiin, cidina idiin sheegi mayso. Marka laga yimaado biological iyo inaan nahay lab iyo dhadig shacabweynaha Soomaaliyeed ka kooban yahay, aanna leenahay xuquuq aan ku matelno ummadda Soomaaliyeed, ugu shaqayno maskaxdayada iyo maalkayagaba, aan u baahannahay in labadaa jinsi aan ka koobannahay ay wax isku mida uga helaan ka qaybgalka siyaasadda iyo bulshada iyo meel walba. Taas ayaan ku xoojinaynaa. Haweenka waxa weeye waa dee lab iyo dhadig baan nahay oo haweenku waxay yihiin laydiin sheegi maayo, laakiin waxaan ka rabnaa ragga jooga baarlamaankan inay arrintaas qaadaan. Waxaanan adkaynayaa oo walaalaheenna, haddii Aadan laga abuuri lahaa wax kale, waxa weeye waxay kala ahaan lahayn wax kala duwan, laakiin waxaa Aadan feedhiisa haweenka looga abuuray inaynaan kala qaloon oo rag iyo dumarku ay noqdaan abuuritaanka halkaas ummadda Ilaahay meeshii laga abuuri lahaa. Marka inaan isu diidno wax, inaan isjiidjiidno, inaynu isu ogolaan weyno inaan ma taqaannaa 30% haween idinsoo dhex fadhiistaan, waxaana xigmad oo ragga iyo dumarku, waxaan jeclahay in la isdhegaysto. Ragga iyo dumarku way kala fikir duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa raggu inay ka fekeraan meel kore ama ma taqaannaa waxyaalo aada u sarreeya, laakiin haweenku ay ka fekeraan ama maskaxdooda ku jirto nolosha dhabta ah oo shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay. Waxaanan qabaa waxa Soomaaliya ay lacaga dhigan la'dahay, u degi la'dahay, meeshii la hiigsanaya u gaari la'dahay, waa ka maqnaanshaha siyaasadda iyo go'aamada ee haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa cod adag, waxaan ku soo jeedinaynaa cod ma taqaannaa aan ka noqosho lahayn, reserve lahayn, in haweenku ay helaan 30%-kooda. Haddii haweenka maanta ragga Soomaaliyeed oo halkaa fadhiyo labada aqal ah ay fududayn waayaan arrintaas, waxaan hoosta ka xariiqayaa 68-da gabdhood inaanay baarlamaanka u soo fadhiisan doonin inay wax dambe ka sii ansixiyaan dastuurka. Arrintaas ayaan adkaynayaa oo haweennimo ah. Marka waa idin salaamayaa, waxaan rajaynayaa in arrintaas ay noqoto waxaan wada qaadanno si consensus ah oo isla ogol ah aynu isku wada raacno, ee aysan noqon mindi mindi kutaag. Waxay idin yeelaysana ma leh, waxay idin taraysaa qurux, waxay idin taraysaa ma taqaannaa feker wadaag oo tii haweenka, fakarkii haweenka aada heshaan. Taasna ma aha baarlamaanka keliya, laakiin dhammaan qaybaha ama public ama private ha ahaato inay haweenku ka helaan 30%. Natiijo dowlad wanaag bayna sababaysaa sida aan annagu aaminsannahay. Waan idin soo dhowaynayaa, waxaana jecelnahay in arrintaas ay noqoto mid aan wada qaadano. Waa salaamantii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.